Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamo. Waxaan idinla wadaagayaa dhallinyarada Soomaaliyeed toddoba shay oo guurka burburisa oo reerka burburisa oo aan carruurtaydana aan u sheega, wiilashiya gabdhahayga. Number one, waxa ugu horeeya ee guurka burburiya waa dhaqaalo xumo. Gabadhu hadday gaajooto oo ay gabadhu shaqadeedu guurka waa guriga, sida diintu noo sheegtay. Wiilkuna waa dhaqaalaha, inuu provide gareeyo oo protect gareeyo reerka. Provide and protect, inaad xaaska reerkaaga provide garaysid oo noloshooda, qutul daruurigooda iyo noloshooda aad keentid, iyo inaad protect garaysid oo reerkaaga difaacdid. Hooyaduna hawsha ilmaha iyo guriga iyo hawsha guriga iska leedahay. Hawshu saasay u kala qaybsantahay, inkastoo hooyada shaqadeedu ay too much tahay oo marmar haddii aad caawiso ay wanaagsan tahay hooyada inaad caawiso. Okay, dhaqaaluhu waa number one. Waxa weeyaan dhaqaale xumo reerka way burburisaa. Gabadhu markay carruurta, labada qof markay carruurtoodu gaajaysan tahay, waxaa meesha ka baxaya noloshii kale oo dhan. Markay dadku ayagu calooshu ayagu gaajaysan yihiin ama ubadkoodu gaajaysan yihiin, qofku markuu gaajaysan yahay waa xanaaqsan yahay. Gaajadu dadka waxay u geysaa inay wax dilaan, inay wax xadaan, inay wax dhacaan. Wax kastoo diintu ka xaaraantinimaysay gaajadu baahida u geysaa. Marka qofku markuu gaajaysan yahay, calooshu reer guur maaragtaa jacaylkii iyo gabar gaajaysan oo uur leh ama ilmo yar nuujinaysa oo gaajaysan, dee waxa weeyaan ma faraxsana. Qof gaajaysan ama nin iyo naag ma faraxsana. Gaajadu waxay kaa dhigaysaa xanaaq. Marka waxa weeyaan reerka inaad reerkaaga dadaasho oo intii tabartaada ah aad shaqayso waa very important, especially wiilka. Wiilashaydana saasaan u sheega, waayo mas-uuliyadda dhaqaaluhu diintu waxay saartay rag, inkastoo maanta xaaladdu ay adag tahay oo dumarkiiyo ragguba in laysgarab istaago ay fiican tahay, oo hadba bay-adda la joogo raggu haddaanay inay gabadhu, ragguna inuu meeshii kala qabto haddii ay gabadhu noqoto inay dhaqaalihii samayso faamiligu. Laakiin iyo noloshoo dhanu dhaqaaluhu waa nolosha. Dhaqaala la'aana noloshu ma soconayso. 7 beri haddaadan wax cunin waad dhimanaysaa. Number two, arrinta labaad oo dumisa reerka waa gogol xumada. Waa gogol xumada. Labada qof markay qaangaaraan, mid walba reerkii dhalay buu ka sutay. Waxa ugu badanay isku guursadaan waa shahwadooda, inay shahwadooda xalaal isugu asturtaan. Waxaa number one, qofku reerka wax kastoo kale gurigoodu ka helaya. Cunto gurigoodu ka cuni karaa, meelu socda gurigoodu ka helaya, maqaaxi buu ka gadan karaa. Waxa ugu weynoo qofka bini aadmiga uu guursado waxa weeyaan waa qofku shahwadiisa meeluu ku asturto inay jirto. Laba qof oo kasta markay isguursanayso, ilmaha Ilaahay baa gadaal ka keena oo Ilaahay baa dadka ugu deeqa oo guurka nimca guurka weeyaan. Laakiin number one, labada qof waxay isku guursato waa gogosha. Labada qof gogosha hadday heshiis ku tahay, problemkooda kaleo dhan way xallin karaan. Haddii aanay gogosha heshiis ku ahayn, problemku halkaasuu ka bilowda. Subixii labadii qof, qofba qofka kale isagoo xanaaqsan buu soo toosaya. Marka waa very important. Soomaaliduna toos isuguma sheegto, waa la qariya. Laakiin laba qof oo gogosha heshiisku ah oo gogoshooda maxay ay tahay heshiisku ah oo qofba qofka kala qancinayo, waxa weeyaan problemkooda kale oo dhan way xallin karaan. Hadday labada qof gogosha heshiisku yihiinna, waxay keentaa inay isku dulqaataan oo isku samraan. Markaa taasina waa number two. Dhaqaalo la'aan, dhaqaalo xumo iyo gogol xumo waa labada ugu daran ee furniinka keenta. Arrinta saddexaad ee reeraha dumisa waa balwadda. Reerku hadday darooga soo gashay, balwadi soo gashay, reerkaasi Ilaahay inuu badbaadiyo ma ogiya, inuu burburo ayay u badan tahay, hadday ama hooyadu balwad leedahay ama aabuhu balwad leeyahay. Waayo balwadu dhaqaalihii iyo akhlaaqdii iyo Dastuurkii iyo nadaafadii intaba way affect garaynaysaa. Marka oo balwaddu waa wax aada u xun oo xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga diintaba ku xun. Balwaddu waa arrinka saddexaad ee furniinka keenta. Number four, arrinka afraad ee xorriyadda ee keena furniinka waa xorriyad la-aanta. Laba qof oo dhallinyaraha mid walba reerkoodii ka yimi. Shalay qofkan markaad guursanaysa xor buu ahaa, meeshuu rabuu aadayay, siduu rabu u socday. Gabadhaana markaad labada qof, labadiina qofba xor buu ahaa, reer baa dhalay, reer baa korsaday. Qofkiina qof ma dhalin, qofkiina qof ma korsan. Guur baad ku shirkowdeen, shirkaatii waxa weeyaan in lays jacaylka. Soomaalidu jacaylka waxay u maleeyaan controlling. Controllingku waa opposite. Qofku controllinka haddaad xorriyadda qofka bini'aadmiga, ilmaha yar baa waalidka dhibka markuu ka badiyo, maalintuu xoog yeeshto, waalidka controlka ka badiyo, waalidka iska cararay. Marka guurku ma aan control. Qaar baa waxay yidhahdaan, "Oo gabadhu way masayrsan tahay ninka jecesha, wiilku waa masayrsan yahay ninku gabadhu jecel yahay." No, controllingku waa aamin darro. Waa qofka controlaya waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof issue haysto markuu yaraa dhib asaga soo maray, waa qof aan naftiisa ku kalsoonayn inuu qofkaan u qalmo, waa qof issue markuu yaraa gurigoodii problem uu kala yimid watan. Si kastoo qofku kuu jecel yahay, xorriyadda haddaad ka qaadood controlka ka badiso, gurigii wax kastood siiso, noloshu jeel bay ku noqonaysaa. Unhappy buu qofku noqonaya, farxaddaa ka tegaysa, waanu cararaya, waanu kaa cararaya. Marka arrinta labaad, xorriyad la-aantu, waa waxa guurka xumeeya, waana arrinta afraad ee haddaad xorriyadka isku dayaysid, qofna qof qasab kuma haysan karo. Qofku intuu go'aansado intuu kula joogo ayuu kula joogaya, intuu kugu faraxsan yahay ayuu kula joogaya. Qofka bini aadmiga ah controlka lagama badiyo, ama wiilka ha noqdo ama gabadha ha noqdo. Number five, afxumo. Cayda iyo akhlaaq darrada waa respect xumo, waa discipline xumo. Inaad qofkanaad jeceshahay, dadka qaar baa u maleeya in lays caayo waa la kaftamaayo, kaftan waa laysku tuuraa, laakiin inaad maalin walba qofka aad la nooshahay wanaagiisa iyo quruxdiisa, wuxuu ku wanaagsan yahay, adan tusina xumaan, xumaan, akhlaaq xumo, aflagaado, cay, isaga iyo ehelkiisa iyo aad caydo, qofku la socdo aad caydood, isaga caydo, wuxuu qabta kariyo, wuxuu siduu egyahay aad caydo. Akhlaaq xumadu iyo yasitaanka iyo aflagaadadu reerka way burburisaa, waxayna qofka ka qaadaa meeshii jacaylkaaga ku jiray ayay ku aruurinta qalbigiisa, damage bayna qofka qalbiga ka gaarsiisaa. Laba shay: inuu noqdo qof baaba'ay oo noloshiisii baaba'ay oo farxaddu ka tagtay, iyo inuu kaa cararo, isaga kaa tago. Marka ama wiila, gabdhuhu in badan waxay u maleeyaan raggu haddii la caayo raggu inay dhagax yihiin. Sideed nin baan dhalay, laba ninna waa soo guursaday. Raggu ma hadlaan, laakiin gabdhaha way ka nugul yihiin. Raggu way ooyaan, way xumaadaan, wayna qalbi jabaan. Hadalka aad naxaaskiisu gabadha nin wiilka tiraahdo wax muhiimay u tahay. Hadalka hooyadi tiraahdo ayuu uga sii muhiimsan yahay xaaskiisu hadalka ay tiraahdo wiilka. Markaa wiil hooyadii kulahayd, "Hani, hooyo macaane, waad wanaagsan tahay, waad qurux badan tahay, waad karti badan tahay, waad naxariis badan tahay, Allah ku barakeey," ay hooyadii u ducaynayso, jeclayso, ammaanaysay, gurigaaga markuu yimaado haddaad cay ku bilowdo, waa opposite wuxuu gurigoodii kala yimid iyo hooyadii jeclay, waanu ka xumaanaya. Sidoo kale gabar aabbaheed iyo walaalaheed, inamadood iyo hooyadood baarka u furaysa oo koolkoolinaysa, maxay haytay sida hablahaygoo kale markaad guursato haddaad caydoo tilmaanto, dee waxa weeyaan guurkaasi wuu soo afjarmaya. Qofku meeshii laga jeclaabuu ku noqonaya, adiga iyo afxumadaadana wuu kasoo tegay. Because Soomaalidu waxay tidhahdaa afxumo gurigaagana way ka afxumo wanaagna way kaa kaxaysaa, xumaanna wax kuguma qaado. Akhlaaq darrada iyo xumaanta layskula dhaqmo oo guriga qofka spouseka ama qofka aad isqabtiin lagula dhaqmo, hadhowna carruurtaa kaa baranaysa. Marka waa waxa reerka dumiya oo qofka meeshuu jacaylku ku jiray maalin walba markaad hadal xunu ka noxo dhahdo, nacaybka u galo ee qofkan waad jeceshahay, mustaqbal baad ka rabtaaye, ha iska caay. Xataa haddaad kala tegaysiin, qofka bini aadmiga ha cayni. Caydu qofka damage bay gaarsiisaa. Number six, Midda ugu daran oo furniinka lixaad oo keenta waa naxariis darrada. For example, qofkii waa jiraday, waa qofkaagii, waa inaad u naxariisato. Soomaalida rag iyo dumarba qaar badan baad u malaysaa inay contract ku galeen qofkaanu weligiis inuu caafimaad qabayo, qofkaanu weligiis inuu dhaqaalo haysanayo, qofkaanu weligiis inuu perfect ahaanayo. Ma aha, ma aha. Wiilal badani gabadhu markay saddex iyo laba dhashay, afar dhashay, tafaha ku dhagaanay, nafteeda hilmaantay ka cararan. Intay dhihi lahaayeen, "Anaa ilmaha kaa haynaya, qabayso, istoostoosi, dharkaagayso, naftaada ha gabin, maxay ay toy, ilmahana waan korsanaynaa, aniga adiguna we have to stay together." Gabadha ilmaha korinayso, umushayo, intaa uurka lahayd oo qoorta ka madoobaatay, garabkeeda uu taagnaan lahaa, banaanka iyo tiimotagyada iyo kafayga iyo maybe naaga kale shukaansigoodu aadaan. Wuxuuba u arkaa, maxay ay tahay, sidii ninkii igu yiri, ninkii hore igu yiri, "Shandhalgel ninaan lahaynina ma qaato, nin lihina ma bixiyo." Ma garat? Sidii ninkii igu yiri anoo ina yaroo markaa 22 jira. Kelmaddaa weligay ma hilmaamin. Waa kelmaddaan idin leeyahay, ka fiirsada hadalka aad ku leediin qofka aad isqabtaan. Waxa weeyaan, kabacdina markuu arkay inuu nin boorka intuu iga jajaftay, maasha Allah tabaarak, carruur aad qurux badan iyo rag fara badan iyo hablo fara badan aan u dhalay, noloshii isaga nolol gaajaan kula noolaaye adduunyo ka qurux badan Ilaahay iigu bedelay. Surprise ay ku noqotay. Also dadka ilmaha isku dhalay ma kala go'an. Haddaad ilmo isku dhasheen, forever waa isdaba socotiin. Ma garat? 30 iyo dhowr sano, 30 sano miya maxay ahayd? An very much waxaan u malaynayaa 29 sano ka hor bay ahayd markaas. Today still wali waa isdaba soconnaa because ilmaha naga dhexeeya. Arrinta u dambaysa marka, u naxariista gabdhaha markay uurka leeyihiin, iyo wiilku maalintuu shaqala-aan noqdo, iyo maalintay gabadhu umusha tahay, iyo qof walowba qofkaaga hagaajiso oo qofkaaga u naxariiso oo qofkaaga toostoosiso oo qofkaaga wanaajiso. Oo qofkaagu malaa'ig maaha. Wiilka ku qabaa waa qaldamaya, gabadhu waa qaldamaysa, waa bashar. Especially markay ugu horreyso ad isguursataan oo dhallinyarada tihiin, isku sabr oo isku dulqaata oo qofkaaga hadalka xun uga naxariiso oo uga naxariiso hawsha markuu qabanayo, u naxariiso oo war waa la qofku, especially dumarku iyo raggu ma hilmaamo gabadha markuu dhaqaale la-aanta yahay jeebka wax ka soo saarto, ceeb asturta oo aan kadeedin. Wiilasha ma hilmaamaan. Gabadhuna markay ama xanuunsan tahay ama wallaca tahay ama uurka leedahay ama ilmuhu ku nuujinayso, wiilka u naxariista weligeed ma hilmaanto qalbigeeda. Waxaan idinka sheekaynaya oo dhan waa waxaan soo maray oo wiilasha, especially wiilasha, gabdhahaba idiin sheegayo. Midda u dambaysa oo reerka burburisa oo ugu daran waa aamin darrada, waa aamin darrada. Qofka trusted, haddaanu trust jirin oo labada qof aanay is trust garaynayn oo is aaminsanayn, guur ma jiro. Guurka lagu sheegayo iyo xiriirka, relationshipka lagu sheegayo, waa is aamin, waa is aamin. Haddaad gabadhaad qabtaa, gabadhu ninkeeda ay aaminsan tahay, wax kastoo kale way ugu samaysaa. Wax badan oo kale ninkeeda hadday aaminsan tahay way ugu samaysaa. Laakiin ridda markuu ka baxa, naag buu lahaa iyo naaguu la socda iyo financially buu ku qiyaamaynaya, dhaqaala-aan buu ku qiyaamaynaya, iyo nin lagugu soo diri karo oo dad war u soo sheegi karo, iyo nin maxay ahay toy xididkiisu iyo reerkii dhalay kugu diri karaan ama saaxiibadii kugu diri karaan, oo aan qof kale uu idin dhex geli karo oo dhegaysanaya, nin dhaqaala ahaan ku qiyaamaynaya, nin qof kaleete, maxay ay toy, naago kale iyo balaayo kaleete, naaga washabiya. Waxaasoo idil haddii laga aamin baxo oo qofku inaad run u sheegayso, inuu ninku intuu gabadhiisa ballan u qaado ballanta uga baxo, gabadhu also inaanay ninkeeda waxay ku ballamaan ayna ka soo bixin, inay ballanta iyo guurku labada qof reerka waa wada leedahay, waana wada dhisteen. Gabdhaha Soomaaliyeeda, guurka ninku keliyu ma laha. Sida u badan ninka reerkiisa waa run, ninka carruurtu way ku abtirsanaysaa, laakiin wiilka carruurtu markay koraan yay anfacaan, yay farasta wax u qabtaan, yay farasta qiimeeyaan, yay farasta wax taran? Hooyadood, hooyadood. Wiil iyo gabarba ilmuhu waxa ilmahaynu dhalaynan ku tabcanayno innagaa dhalay. Ninka ilmihiisa ninka kana waa ka waxaa ma ahan. Ninka iyo carruurtu waa faamiligaagi. Ilaahay baa kuugu deeqay ninkan, carruurtaana ku kala siiyey.
Marka aamin darro, aamin darro, inaan ninkaaga ku aaminin iyo inaan xaaskaaga ku aaminin, labada qof aaminku hadduu meesha ka baxo, reerkaa wakti badan ma sii dhisnaanayo, wakti badan ma sii dhisnaanayo. Haddii wixii laygu iskula jooga ay noqoto ilmaha, ilmaha dantooda, ilmaha dantooda, ilmaha dantooda, oon labada qof ayagu isku kalsoonayn, oon xiriirkoodu wanaagsanayn, oo ayna gooni u sheekaysan, oo ayna gooni isku waraysan, oo ayna daacad isku ahayn, oo ayna runta isku sheegin. War xaaskaaga haddaad damacdo xataa inaad labaysato, xaaskaaga ha ka qarina, runta u sheeg: "Walaalay, saasaan damacsana." Shukaanso, dhiil la gal, maxay ay tahay bari, way kaa yeelaysaa. Gabdhuhu waxaa uga xun markaas kaama iman baxayso, mana lagugu diri karo. Waa haddii ay niyadda kaa gashay inaad awooddo ooda xaas kala yeelato, laakiin iyadiyood ayadoo xamaalaysa, oodan iyadii bil ku filan siinayn, oodan nolol ku fiican siinaynin, haddaad naag kale firfirsood, naag kale aado, awalba maxaad u hays? Maxaad u hays ayadoo ayadii kugu dhibanayd? Wijis ragga Soomaaliyeed maanta samaynaya. Aaminku hadduu dhinto, gabadhaa hadday ku aaminsan tahay ayada iyo xoolaheeda iyo ubadka, weliba gabadhu hadday ku aaminsan tahay carruurta iyo adiguna xiriir aad u wanaagsan baad yeelanaysa. Hooyo waa aabihii, hooyo aabihiin saan yaal, hooyo aabihiin waa nin wanaagsan. Laakiin listen, gaaladu waxay tidhaahdaa "Happy wife, happy home." Xaaska haddaad, ragga Soomaaliyeed siyaasadaasaa ka maqan. Haddaad xaaskaaga ay ku aaminsantood aamin inay trustigeeda aad ku guulaysato, xaaskaagu inay ku aaminto, reerkoodaan kugu diri karin, hooyadeedaan kugu diri karin, walaalaheedaan kugu diri karin, saaxiibadoodaan kugu diri karin, wax war usoo sheegaan kugu diri karin. Waad ku guulaysanaysaa hadday ku aaminsan tahay. Sidoo kaleet waa gabdhaha, inaad in reerku wada tashado ood qofba qofka kale marka laysguursado, lays qofba waa laysbaranaya xoogaa. Markaad wada joogto, qofba qofka kale wuxuu ka xanaaqayo, qofba qofka kale wuxuu ka xanaaqanayana ka ilaali, wuxuu jecel yahayna u samee. Waa boodwey, boodwey. Xaaskaaga wixii dhibayana jeclan ka ilaali. War gabadhay, adiguna ninkaaga wixii dhibaya ka ilaali. Guur iyo xiriir, ama hooyo iyo ilmaha noqoto, ama aabbiyo ilmaha noqoto, ama labada qofa isqabta ha noqoto, ama walaala ha noqoto, ama saaxiib ha noqoto, guurku waa is-aamin. Haddii labada qof ayna is-aaminaysanayn, guur ma jirayo, reerkaasina waa burburaya. Arrinta toddobaad oo reerka burburisa waa aamin darrada. Soomaalidana aad bay ugu badan tahay, specially xagga raggay ka timaadaa. Ee raggow, aamin qaa'inimada iska daay, iska daay. Sidaan wiilashayda ula hadlo ayaan idinla hadlaya. Gabdhahow, idinkuna sometimes wiilkii oo naagu jeedi, wiilkii oon idin qiyaamaynayn, wiilkii oo wax walba samaynaya, yaa idinka kalsooni darra idinku jirta. Marka wiilkii oo idin wanaagsan oo wax walba ayaad niyadiinna sidaan uma fiicnaan kareen, muxuu qarinaya, sidaan uma fiicnaan, ama aad doqon u malaysin, ood markaa ku kalliftiin maalin walba naag baad ka timid, naag baa kaa soo uraysa, naag baad la hadasha. Haddaad wiilasha ka badisiin, idinkaa u sheegaysiin, xasuusinaysiin inuu naag kala aado, inuu naag kala samaysto. Ragna car lama yidhaahdo. Marka dambe waxaa imaanaysa inuu ku yidhaahdo, "Abbaay, gabar kalaan kula guursado." Markaa qof wiilkii oo daacadoo reerkaaga kula dhaqanaya, adigu masayr iyo kantarool naftaa uga jari. Gabadha haddii la kantaroolana, reer kuma si dhaqmayo. Qofkii u maleeya qof ilmahan dhalay baana kantarooli karin oo haysan karin, macdallaahi shaksi qofoon maanta kulannay. War waxaan idinkaga sheekaynaynaa waa 35 sano oo experience, 1987 iyo maanta. Qofow, qof walowba, be best yourself. Waxa weeyaan wiilka iyo gabadhuba bannaan markii loo baxayo aad baa laysku qurxiyaa, laakiin labadiina markaad isla joogtiin isma qurxisiin. Waay labadiinu waana midda Soomaali xiriirkeenna ka maqan. Gabadha markuu ninkaagu ama shan dhal ama lix dhal ama 10 dhal, nin naagtiisaa ta ma garat. Waxa weeyaan markuu nin aragtida wuxuu arko, wuxuu uriyo, wuxuu cuno, saddexdaas oo wanaagsan hadduu helo, waxa weeyaan wuxuu haystay adooska. Ninku waa xamaali, adigu kuu xamaalaa, adigu kuu shaqeeyaa, adiga ilmahaagu xamaali u yahay. Markaad gabaray bannaan aroos aadaysidba waad isqurxisaa. Shaqadaada markaad dhamaysato, maqribkii ama casarkii Adaa qurux badanoo qabaysato, carfaysid oo wanaagsan oo cunto wanaagsan iyo reerkaaga iyo gurigaaga ha kaa helo. 10 carruura haddaad dhashoo nin ku qabo, naag la qabaata, naag nin qabaata, nin naagtiisata. Before carruurtan oo dhan ninka xaaskiisii baad ahayd. Mar walba adoo qurux badan, adoo carfaysid, adoo cuntadaada iyo gurigaaga nadaafad yahay. Labadiina sida u badan Soomaali ilmo markaan lalo labadii qof baa isilmaanta oo hawsha badato. Haddaad labadiinu isilmaantiinna reerku ma sii soconayo. Maxay kuu soo haray? Wiilka, wiilasha, war markaad xaaskiina gabadhan ama 10 cunug dhalo ama 20 cunug u dhala, gabar baad soo guursatoo guriga kuu joogta. Bannaan markaad nimanka raacaysiin ba waa isla labistiine. Nin qurux badan oo cadaysada oo timaha iska jara oo garka iska jara oo carfaya oo nadaafad leh noqo, oo xaaskiisu markay usoo dhawaato u carfa noqo, mid soo shiiraha noqon oo afkiisa aan cadaysan oon doon kilkilihiis iyo wixiisa aan wax aan marsanin baashii oon qabaysan aan noqonin. By the way, toddobada calaamadood qofooba qofka kaleeta waxa weeyaan oo daytime maalina labadiina samaysta, xataa kafay isku raacoo soo shaqaysta. Before ilmahan labadiina ay isguursateen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihin: "Maanoo nin la socdaa lay arkay, maanaa maxay ay tay, nin bay rabtaabaa lay dhihi, kan baa lay dhihi." Carruurtan iyo waxaan oo dhan wiilkaanaa ka horreeyaad guursatay. Ee gabdho, ninkaaga number one ka dhig, ma garat? Carruurtaana waa kala koraysaaye si aad waqti wanaagsan aad iskula qaadataan. Ilaahay guurka inoo dejiyo. Furniinkii wuu badanaya. Ilaahay guurka ha inoo dejiyo. Ilaahay dhallinyarada guurka ha u dejiyo. Ilaahay carruurta ha u xalliyo guurka. Saasaan ka baryaaya Ilaahay. Guur markuu sidaa noqdo, waxaan oo kaleete waa disgusting, ma aha guur. Islaam baan hadda ka yaabo. Bal idinku, guur markuu nooca noqdo guur maahan. Guurska Soomaalida qaar badan baa sidana. Bal hadda dhegaysta.
Waa kaaroodaan soo habeeyey. Shaa ma yeesho misirti baan weli diyaar la ahay. Lamaandho intuu igu fahmay buu yiri: "Naa waan ku furaya haddii kale misirtiga xabaddaa toontaa waan u dhexgelinayaa, sidaa ugu dhex qal ninkaaga haddaa rabtid inuu kuu naaxo." Cusbada soo ma aragtid? Cusbada ma aragtid? Fitamiin bay leedahay cusbadu. Geesaha ka saarsaar. Xabadan toontaa dhulka igaga dhacday, taasaa dhexgeli. Labadaa xaba ha uga badinin. Socota ma aan garan. Jeero kale waa taa, way ii taala, laakiin ma kordhinayo, maxaa yeelay intaas baa ku filan. War kaale qaado, ku dhimee, kaale qaado. 15 naag busaa uga daba ordaya. Kaale qaado, fitamiinkii baan kuu kariyee. War kaale ee cuntada qaadee, hadda dhegeysan calaa wasaq kaareebay urtooy xaajigaaga labadaa xabo ha uga badinin.
Waxaasoo kale guur maahan.
Anaa cunayay waa.
Guurka noocaasa guur maahan, guur maahan waxaas, sharafna maahan. Waxaana ka codsanayaa dhallinyarada dumarka sidaa u hadlaya. I think gabadhan inay masayrsan tahay. Dumarka sidaa u hadlaya ma miyir qabaan, waa dumar isku dhex yaacay. Waxaasna sida dhaqankeenna a maahan. Canjeela hambadaada nin la siiyo iyo nin hunguri laga hadla iyo toon dhacday oo nin cunto wax loogu daray iyo jaafaajiriq, waxaase cusbo cunto, waxaase waa disgusting. Dadka waxaa media ku fidinayana ha dhegaysanina, hana qaadanina. Waxa noocaasana waxba ha ka dhegaysanina. Waxa noocaasa media inta lasoo geliyay dhallinyarada arkaya. Hablaha Soomaaliyeedow, dadka inta wanaagsan dhegaysta ee mustaqbal iyo reer iyo ka hadlaysa. Waxyaabaha xunxun ee media lasoo gelinayo ha dhegaysanina. Waxa noocaasi waa qashin, waa disgusting, waa dhaqan xun, waa hunguri xumo, waa waxaan sharafta islaamnimada iyo sharafta dumarka Soomaaliyeed midna aan matelin. Khayraado badan ayaan idiin rajaynaya. I hope waxaan idiin sheegayo inaad familadiina isbedeshaan oo aad wax ka barataan. Fiiri, beer markaad tabcato waxaad rabtaa inay kuu baxdo ood miro ka gurato. Reer markaad tabcato waxaad rabtaa reerka Ilaahay ilmo inta kugu siiyo inaad ilmaha kuu koraan. Laakiin maalin walba reer dumi, reer dhis, reer dumi, reer dhis. Ilmaha hadday hooyadood furniin meesha soo galo, ilmahay u daranta. Labadiinni haddana qof walba gadaal buu hadduu kow ka soo bilaabaya. Guurku ma ahan lovey dovey iyo "I love you, I love you" maahan. Hawsha markii la galo, kuwii u samra wax walba sida beeraha loogu samro markii la tabcayo, Ayaa guurka loo baahan yahay in loogu samro, specially carruur in la koriya waa toughest job qofna uu samayn karo. Soomaaliduna ilmo badan baama dhalnayo kuma jirno. Marka isku samra, hortiinaa lasoo maray waxaad maraysiin oo dhan, gadaashiina waa la marayaa. War ha ka farkarinina maanta iyo hadalkaad isleediin iyo dhibka maanta taagan. War 20 sano maanta taagan ama 15 sano, xaggeed rabtaa noloshaada inaad ka aragto? Waxaad rabtaa ilmahaagu inay wax kuu bartaan oy sidii maama Soomaali inta shaqaystaan dollar fadhigiina idinku keenaan iyo nolol wanaagsan ay halkaa iyo halkaa idinka shumiyaan. Yaan idinka rabaa, Ilaahay baan kuugu dhaartay. Wiilashaydu maalin kasta waxay igu yidhahdaan, "Gaari brand new aana kuu qaadaynaa." Anaa ku idhaahda, "Bal horta gaari wanaagsan oo aniguba old baan hay, gaarigayguna waa old oo winter iyo summer iga dambeyn baan haystaay. Bal horta kayga hooyaan dhamaysta, shaqaysta, inoo haya lacagta." Ma garad wax la dhalay iyo dhulkaa martilooya. Aabbayaalka Soomaaliyeedow, inta ka guur, inta deg, inta ka guur, inta ilmo ku dhal, waxa maxaa future kugu jira? 40 cunugoon is aqoon markaad dhashay iyo 20 cunugoon is aqoon oon midna ku jeclayn oo kaad hooyadii furtaaba ku nabcaysanayo, oo markaad hooyadii furtood ka tagto kuleh, "Markii xagguu jiray markaan aabbo u baahna?" oo kaa cuqdadaysa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqa Allahna waafajiyo, guurkana Allaha noo dejiyo.